Iyadoo 90 milyan meesha ku gubteen iyo reer Hargeysa falcelinta ay ka fuliyeen, ayadana waa dul istaagaya. Gobtii reer Sheekh Isxaaq falcelintii arrinta ay ka sameyen waa dul istaagaya. Aan ku hormaro, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa xalay fiidkii soo saardhay bayaan ah digniin ay leedahay xafiiska ra-isul wasaaraha ee ku waday iyo xafiiska madaxweynaha, oo ay tiri labadaba si gooniya oola hadalnay, gaaraan oola hadalnay. Waxaana ku niri howlgallo qorshaysan baa jira. Nin Maxamed Maahir la yidhaahdo baa wax qorshaynaya, qarax ismiidaamin ah, waa argagixisa wadda, ha laga digtoonaado. Intaa markay hay-adda nabad sugidda ka soo baxday, nimankii mucaaradka ahaa iyo qolyihii haddii Alla ku uriyo "Ilaahu ur noo bixi" baa waxaa u bixiyey "Ilaahu ur noo bixi". Ur ur waxaa la yidhaha Ilaahu xaggee wax ka soo ureen, xaggee nabad sugid ka hadashay? Nabad sugidday waxaas o dhan Fahad Yaasiin baa ka dhex muuqda. Nin la yidhaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo baa ka dhex muuqda. Ciidanka qaranka ee tuutaha qaba ee har iyo habeen qoraxda taagan ee roobka iyo qoraxda dushooda ku da'aan ee dhibaatada la arkay amniga Muqdisho ka mara, waxaa ka nimankaa uga dhex muuqda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin niman la yidhaahdo inay leeyihiin bay u qabaan. Halkaa waxaa wiil maalin kasta qarax isku dhiga, shacab badbaadi iyo haddii alka mas-uul kuwa mucaaradka laftigooda badbaadinaya ee qaraxyada iskaga dhiga ee macnaha tarajayga ay ku gabadaan u ah, ayaga waxaa uga dhex muuqda Fahad Yaasiin. Askariga tutaha qaba waa u Fahad Yaasiin. Haddii Alla kuu roo yahay, gabadha tutaha qabta waa u Farmaajo. Baaqa iyo waxa ay ka shaqaynayaan dad dan Fahad Yaasiin ay ka shaqaynayaan bay u qabaan. Dan caamba danta guud uma muuqato. Hay-adda nabad sugidda waxay soo saardhay bayaan ay leedahay digniinaan helnay, warbixin baan helnay. Shaqada hay-adda nabad sugiddana waa intelligence, oo ah waa sirdoon inay xogta keenaan. Haddii ay wixii markaa qaban waayeenna, digniin bay soo saareen. Qofkii hadday gacanta ku dhigi waayeen dhagarqabaha, digniin bay soo saareen. Xafiisyaday qusaysay warbixinta soo saareen. Waxay dhaheen war digtoonaada, waxaasaanu maqalnay ama xogtooda haynaa. Afka qayla lagu shubtay. Xalay Muqdisho lagama seexan. Rooblaa la dil adde Rooble waa kaad ogeydoo fulinnimo iyo doqonnimo iyo afgarocnimo isku darsadaan. Habeenka dhow waa la dila, waa la dilaya isagoo 1000 askari waardiyeyso buraha waa laga dhaarta. Kiyoo la yidhi waxbaa jir jira, waxbaa jir jira, laa ilaaha illa. Xalay ma seexan kii Rooblaa, xalay ma seexan. Xataa meesha madaxtooyada oo 2000 oo ciidan oo Soomaaliya iyo hal iyo shan ururo haddii Alla kuu ron yahay Amisoma ay waardeynayso, xalay wuxuu yidhi dhulka hoostiisa gurim ku yaala qodan, halay qodo meel aan galo. War meeshaa nuclear kugu soo dhici mayo. War dalka haddii nuclear ku dhacaan, adiga Farmaajo wada dhimanaysaan. War fariisaa laga kari waaye xalay qiraacan hurdamadaan. Markaasaa nimankii isdaari jiray, ileen waxaan maqli jiray fulay hargaha looma jabiyo. Qofka fulayga hadduu qararac kaaga yeedho, iyagu waxay danta ay ka leeyihiin waxa weeye inay ninkaas sii kiciyaan miskiinka. Markaasi hargey jibin, ra-iisul wasaaraha loo socdaa, waa la dilayaa, Fahad baa soo qorsheeyey, waa uu dilay. Oo walaalayaalow, Fahad hadduu soo qorsheeyey ama uu Rooble dilayo, ma qof baa anigu haddaan kuu socdo rabo inaan ku dilo, ma intaan idaacadda ka hadla ku dhahaya "Hebelow, anaa kugu soo socday, isakay waardiye"? See waxayda ka yihiin? Kaalay, nimankan mucaaradka ahi ma dhallaanka ya ilmahay u sheekeeyaan? Ilmuhu waa kala yahay, ilmaha yararkaayo 5 jirka wax ka hooseeya miyay u sheekeeyaan? See haddii Fahad idin dilayo oo aad Fahad ka baqaysaan, waxaan maqli jiray giira futada ay figlay arigoo orgugu baa orgugu subaxii markii arigu faafayo wuxuu dhahaa "Giiro, giiro, geeskayga ku daar." Fiidkii mar allaala markay qoraxdu dhacdana wuxuu yidhahdaa "Giiro, giiro, dabada ay figle." Nimankan mucaaradka ah ee ninkaa miskiinka ah oo dabadu fig leedahay qulaxa u tumayo, qulax bay u garaacayaan. War haddii Fahad dilayo, Fahad ma idaacaddu ka sheegi lahaa? Wuxuu dhihi lahaa "Hebelow, waa kugu soo socdaa, waa ku dilayaa, difaac siiga." Isagoo ormoogaa dagan buu dili lahaa. War yaa Alla yaqaano ummadii Nabi Maxamed? War ma caruur baad u sheekaysaa? War ninkaa miskiinka hawaalina. War Rooble waa nin miskiina, waa nin alihi Alla yahay, eed badan saari mayo. Waxaas isaga waxba kama oga. Nimankaa ciidankaa digniin bay siiyeen hay-adda NISA. Fahad ma xukuma hay-adda NISA, waxba kama gelin. La taliya madaxweyne hadda wuxuu yahay Farmaajo u yahay. Nin la Yaasiin Farey baa xukumo, Abgaalah, Abgaal wiil ah baa xukuma. Wiilkaa Fahada waxaa loo cayrsanayo midhaa waa reer aw axsannimada, reer aw axsannima ka soo uraysa, kana farmaajonimaa ka uraysa, kana reer aw axsannima ka uraysa. War hooy, anigu xaqaan sheega. War beenta ma jecli in lagu laalaabto. War wiilkaa waxa loo eryanayo wax kala maa, waa reer aw axsannimo. War Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, hadda Fahad hadduu dambiilo yahay, Yaasiin Farey oo taliyaha nabad sugidda ah.
Oo Fahad inta ay wada shaqaynaya ku-xigeenkiisi ahaa oo haddeerna haystaa diyaarka nabad sugiddii. Waa Yaasiinna waa rasuul soo daahiray, ninka la yidhaha Fahadna waa dembiile. Taa waxaan oga golanaya Fahad kursi, Yaasiin Faray kursigiisu ju lasoo odhan mayo, sababtoo ah waa wiil Abgaalo Wacaysle ah, Wacaysle xanaaqaya. Kan haddii Habar Gidirna afka kuma taagi karo, wiil Wacaysle ah oo Xamar jooga afka kuma taagi karo. Laakiin wiilkaa Fahda waxaa loo cayrsanaya, qabiilka dhan u cayrsanayaan, waa inuu reer Awaxsan yahay keliya. Taase war been baa idiin sheega, war munaafaqadiga ma aha, war wax isku duriga ma aha, laakiin runta bayaanka waxa in la caddeeyaa fiican. Fahad maxaa loo cayrsanayaa? Maxay Fahad u yeeraysaa? Nabad sugid maxaa kursigiisi xubintiisi baarlamaanka oo sida sharciga loo soo doortay oo 300 iyo xoogaa xildhibaan qaabkii kusoo baxeen kusoo baxay, oo weliba isagu kaba hufnaaba oo aan qayla ka yeerayn oo aan qabiilkiisu haysan oo halkaa kursi la soo baxay, kursiga Fahad baan ku dhegan. Maxaa keenay? Muxuu kaga duwan yahay intii Hirshabeelle ka soo baxday 43? Hirshabelle muxuu kaga duwan yahay? Anaa ii sheegaya wuxuu kaga duwan yahay. Waa reera Aw Xasan weeye, jifi yar buu ka dhashay weeye, reerkiisu ma hubaysna weeye. Waa intaa wey. Yaa ku dhegan? Habargidir baa ku dhegan weeye, Habargidir baa haysata weeye. Anaa Rooblaabaa reer Xasan shab reer Xasana dhaafi kara weeye. Wiilkan anoo Habargidira, wiil reer Xasana haddii aan ku cuna qabateeye oo irsaaqada iga xiray oo ii dowladeeyey. Intaa wey, intaa wey, wax kala maa. Anaa ka laandheersan, anaa Habargidira, anaa xubinta ka reebaya, reer Xasan baa naga dhex muuqan kara. No, intaa weeye, wax kale laguma haysto. Haddii wax kale lagu haysto, Yaasiin Faray waa kaase, waa wiil Wacayslaaye. Car inta Rooble iyo midka xunkaa oo boorsada ku wato, boorsada midka ku wato oo aniga ila reerkaa oo Dani baa inta boorso Samsoneeda saa qof u dhexgeliyey, qof saa u dhexgeliyey la yidhahda magaciisa, wuxuu yidhi boorsu u dhiibay, suu maxay tahay? Suu yidhi Muuse Geellaa ku jira. Saas intuu qaaday buu Rooblan wuxuu u dhiibtay nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq boorsada ahay buu. Markuu rabo inuu ka hadalsiiyo, sa boorsada jinyeerka saa ka dhahaa, wiiq ma nooshahay sudhahaas hadaloo saa dheh. Markaasuu yidhahdaa saasay saas weeye, wiriq waa lagu xidhaa boorsada. Marka midka ku jira iyo Rooblaba bal car inta isra hadlaan ama israacaan ama cirka soo leefaan wiilkaa Yaasiin Faraya, ileen inta uu haddii wax hadduu dembiba galay ninka la yidhaahdo ii sheeg Fahad hadduu dembi galay, Yaasiin waa la galay. Car ha dhaho kursiga bahalki, weliba kursigiisoo laga qaylinayey oo cays loona qaylinayey oo uu baad iyo xoog kula baxay, car ha laga daba hada. Hadda waa wir kusii fogaan maya hadalka intaasaan le. Marka weli waxaa loo cayrsanayo roob loo dilaya, roob loo dilaya, wax kale ma in Muqdisho qalalaasa laga kiciyo. Haddii alla ku reelyahay ciidan baa soo gelinaynaa. Maanta waxay bilaabeen inqilaab baa jira, Indha Cadde arey, inqilaab baa jira, 12-ka inqilaab baa lagu beegaya. War yaa inqilaabo horta? Wax horta Farmaajana inqilaabay oo Farmaajo dekadiina waa haystaa, eeraboorkiina waa haystaa, madaxtooyadiina waa haystaaye. Qofka wax inqilaabaya marka adduunka inqilaab dhacayo, ninka wax inqilaabayahay inuu eeraboorka, dekada iyo madaxtooyada qabsado wax u inqilaaba. Asagaa is inqilaabaya, asagaa baa meesha haystay. Muxuu inqilaabka Indha Cadda ka sheekeynaya? Inqilaab baa jira, arey, inqilaab baa jira, 12-ka, 12-ka soo beegaya, 12. Waa dad wareeray, waa wareereen, caada wareer maqli jideen, waa dad wareeray wey. Bal maxay tahay? Yuu ka inqilaabaya? Yuu ka inqilaabaya? Yuu soo inqilaabaya? Asaga baa madaxtooyadii fadhiya, eeraboorkiina asaga amar ka bixinaya, dekadiina asaga amar ka bixinaya Farmaajo. Bal yuu ka inqilaabaya? Yuu soo inqilaabaya? Inta balday inay wareereen taasaa ku siyaada. Wiilkaana in qabiil ahaan lagu cayrsanayo, Ilaahu caawa ma sheega, Rabbi oo markhaanti ka ahaw, caawa ma sheega. Soomaaliya markhaanti ma iga tihin? Clipkaygaa sii share gareeyay. Soomaaliya markhaanti ma iga tihin? Caawa mubeen baan sheegay. Yaasiin Faraya maxay kala duwan yihiin ninka la yihahdo muxuu ahaa 5ta sano waa niman wada shaqaynayo, taliyihii taliya ku-xigeenkii weeye, nisay wada fadhiyeen. Maxay ku kala duwan yihiin iyo Fahad Yaasiin? Wax anaa ii sheegay waxay ku kala duwan yihiin. Midna waa Wacaysle, waa wiil Wacayslaayo Abgaale oo Muqdisho dhex fadhiya unukaale. Midna waa wiil reer Aw Xasana, reer Aw Xasan. Intaa weeye. Reer Aw Xasan waa jifiyar baa la leeyahay, aan maquunino, aan dilno. Intaa wey wax lagu ordayo, intaa wey qabyaaladda quranka biyo dhigtay. Ninkaa miskiinka ee baahan ee qolada ku shaqaysanayso, ee qolada gaashaan buursiga isgaashaan buursatay ee halka jifiya ee ku shaqaysanayaan, waa intaa. Wiilkaasi waa reer Aw Xasane, aan dilna wey. Waxaa qeylo dhacaysa xalay baa Yaasiin Faray xalay soo saariday.
Yaasiin Faray baa wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay madaxweynaha iyo bahalkii digtoonaada waxaasaa jira. Waa la qayliyey, Fahad Yaasiin baana dilay. Fahad waa shabeel. Shabeel baa waxaa la yidhi, shabeel baa waxaa la yidhi, haddii ala kuri ilmihiisii baa geel kaga tuntay, geel baa ilmihiisi kaga tuntay. Shabeelow baa la ilmahaaga geel baa ku tuntay. Maya buu yidhi, maya, geel kuma tuma ilmahay, geel kuma hee, ari baa ku tuntay, ari baa ku tuntay. Ilaa asagoo arigu ka adag yahay moogta, shabeelku arigu ka adag, ari baa ku tuntay bi ari. Hadda maya, Yaasiin Faray warqadda ma soo saarin, waxaa soo saaray Fahad Yaasiin, Fahad, Fahad, Fahad lawa. Xataa war Ilaahay ka baqa. Ar Habar Gidirey iyo ninka amsinka Rooblaan nimanka ku gadaaman oo ku shaqaysanayo, Maha Salaad iyo Odawaa ay ka mid yihiin iyo cadaala alcadaaladda Alla kaa qaadi. Ar Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddaad Farmaajo la dagaalamaysaan, Farmaajo raggii la wada socda la dagaalama, Odawaa la dagaalama, Farxaan Qaroore la dagaalama, Yaasiin Faray la dagaalama, kuwaa la dagaalama. Maxaa wiilkan reer Xasan ku godan? Waxaa ku godan in jifi ahaan loo beegsanaya ku godan. Allahuma ballaqtu. Qofkii igu diidayaahay waa ii sheegi karaa. Qodobka halkaasaan kusoo xira, qodobkaas halkaasaan kusoo xira. Bismi illahi raxmaan. Waxaan kaloo qodobka aan u gudbaya waxaa weeye, halkan waxaan uga hambalyeynayaa oo uga mahad celinayaa gobtii reer Sheekh Isxaaq, duriyaddii. Waxaan leeyahay gobin gob gobdhashaa tihiin, gob gobdhashay baa horta tihiin. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, islaam baa berked ceel weyn baa waxaa kaga dhacay wiilay dhashay, wiilay dhashay baa islaam berked kaga dhacay. Berked maaha, waa ceel dheer. Habarta halkaas fariista waa baroorotay wabaa. Mid habaar oo ayaa rabtay inay biyo ka dhaansataa, waxaa kaga dhacay dalowgii biyaha kaga go'ay. Se inta habartii la soo ag fariisatay, wabaa, oohinka ag fariisatay. Na maxaa kugu dhacay ta loo ooyeysaa? Say tiri, wiilkayga baraagta iga dhacay. Say adna sita anna wadaanta iga dhacday. Naga akac bay tiri, uqba alla kugu ridi. Wadaan bay loo ooyeysaa, naagna wiil baa kaga dhacay. Oohintay oohinta kaga darsatay oo ku darsatay, ku darsatay. Waxaan oga gol leeyahay, shalay halkaan aan clip ka duubay, aan wiilkii halkaa garee garow waan ahay lahaa, aan ku canaananayay aan lahaa hore dadka oohinta kala tag, dhabbayga ahay. Kuwa badan waxay soo qorayaan, maxaad ka og tahay 900 qofku hadduusan waxaysan? Yes, I know, waa dareemayaa taa. Qofku wuxuu haystaa caw adduuna, wuxuu allaala qofku wuxuu helayo baa u caw adduuna. Hal doolar adduuna, laka doolar baa u caw adduuna. Laakiin anigu damiir baan leeyahay, bini aadan Ayuub baan ahay. Masuubada igu dhacday Hargeysa ka dhacday inay igu dhacday igama duwana. Markaan maanta arko mid 10 milyan ka gubatay, 5 milyan ka gubatay, 2 milyan ka gubatay, dee Ayuub baan ahay anigu. Wax kasta ahaa wax igu dhaca sabab aniga waxba haysan. Haddaan $1000 wato, 1000 ku gubata meesha, dee meesha kama dhexo kara. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kuwa hadday dhahaan Arraxmaan raxiim maaliki yawmi diin waanaan raaciya. Laakiin nasabnimona ma ahayn, dhaqan xumana, dhaqan xumaan u arkay Ayuub ahaantayda, dhaqan xumaan u arkay. Wiilkii malyanka iyo 2 milyan, kuwii 10 nin 10 meheradood lahaa, 10 meheradood lahaa baa tobankiiba sagxadda maray oo hadlayoo lahaa koob shaaha ma iibsan karo, koob shaah niil ma $1000 baan ohin lacag istaagi karaa? Weliba alxamdulilah rabbil caalamiin bula. Maanta waxay sameeyeen, qofkii bay raadiyeen. Anigu ilaa xalay waa raadiyey, waana waayey, waa iska seexday. Waa raadiyeen, gabar baa soo heshay, saan tvda ka daawaday, guri bay geysay, 900 bay dhab ku siisay. Nin kalea u yimid, 1000, asna 1000 buu u dhiibay. Maandhow mar dambe ha nagu oohin darsan bay dheheen. Khayr Allah kusiiyo, Ilaahay noo annaga noo ducee bay dheheen. Waa kuwii xooluhu ka gubteen baa inta siiyey lacag, waxay dheheen annaga noo ducee, adigu nooca laga ducaystaa tahay, noo ducee bay dheheen. Ilaahay hantida iyadii meel kale naga siiyo. Gobgob dhashay baa tihiin, nasab baa tihiin, si wanaagsan baana samayseen. Haddii Alla kuu rooyahay, waxay la tahay Garowwana kaftagaad ka xidheen. Maanta waxaan arkayay kiyo soo xirtay khamiiskii caadiga ahayo. Haddii Alla kuu roon yahay, khamiisyadu waa kala fiican yahay. Mid waxaa jira, moogta, markii qofka saa kaga soo horbaxo aad jeebka gacanta gelinaysid. Khamiisyadu waa labo. Khamiis xaragaa baa jiro, dee khamiisyada baalkan la yidhaha khamiiska, mid xaragaa baa jiro, dee landheera oo aad ku hashlaynaysid, iyo mid cad, ma aragtay, mid cad oo salam aho, saa u mugmuganoo qoortu saa tahay oo asagoo dhanba dee gaaja ka muuqata, gaajo saa. Markaa qofku aad u fiirisid khamiiskaa gashan, adoo aan ju oran, uusan baahi kaala hadlin, waxba kaala hadlin, baad jeebka gacanta gelinaysaa, wax allaala waxa ku jiro baad faraha ka saaraysaa. Kii maanta soo xirta wali waxaan leeyahay, weliba waa si kuwa waxay dhaheen reer Garowe ma aha iyo demi baad naga gashay iyo ninku Garowe waad ka sheegtay. Duqa magaalada Garowe Axmed Bare Baa adeer laxmiyo u ah. Haddaan idiin sheegaya, waxba aanu qabiilkan ka magacaayo mayo, laakiin duqa Axmed Barre, muxuu ahaa, Axmed Barraa ee ree, muxuu ahaa, Garowe baa adeer laxmiyo u ah wiilka. War Axmed Barrow, orod baan ku leeyahay, 1000 iyo 5000 iyo 10,000 midna waada waayin. Orod qofkaasi hadda baashi waxaan ka baqayaa hadda inuu meeshii burburka iyo balaayada ka dhacday inuu daasad dhigtaan ka baqaya, daasad inuu dhigto. Khamiiskiina waa soo xirtay hadda, 2000 iyo xoogaaba sii maraya, lacagu maraya, inuu daasad dhigtaan ka baqayaa. Intay u timaada Axmed Barrow, orod ka kacee. Anigu waxaan hadda u sheegay magacaaga u yeeriyey, wax kale maaha, inaanan sii daawan. Waa kaa warqaba, halkaas ka aragtahay, waxaas leedahay lama garanaye, shib ka dhehe. Adaa wiilka adeer laxmiya u ahay, orod ka kaxee meesha. Aad baa idiin salaamayaa reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay gobgobi dhashay baa tihiin, Allah idin barakeeyo duriyadda gobonimadaba halkaasaa loogu tagaa. Horta hadda ka hor baa nin wuxuu yidhi, maamaada aga dhusan tahay, nin baa saddex bay, laakiin midaan ka garanayaaye waxay ahayd gobonimahee. Ha, horta meeshaan la yihahdo dee saa u taqaanaa, nin kale ma aqaana, Hargeysa ninkii yimid ama Burco iyo reer waqooyi qofkii yimid baa garanaya. Waqooyi waa meesha kale makhaayadda soo gashid, makhaayad baa soo gelaysaa, qofka saa u fadhiya oo haddii Alla ku roo yahay saxanka u yaallo baad gacanta la gelinaysa, daad waxba haysan waa iska gashanaysaa. Haddii xataa aad haysatid oo aad dalbanaysid, kursiga ma fadhiisatay, ninkaan dalabka makaa hor yimid oo ma dalbaday, adigu dalabkaaga ma sugaysaa? Sii fadhin maysa inta kaaga sugaysid, kanaa la sii cunaysaa. Markuu kaagu yimaadana waa lagula cunaya. Waa dhaqanka Hargeysa ay leedahay wey, oo Hargeysa kaliya maaha, Burco iyo Hargeysa iyo waqooyi ay leeyihin ilaa Laascaanaha dhaqankaa leh. Waa dhaqanka reer waqooyigu nimanka la yihahdo ay leeyihiin, oo aan dee cidna la weydiinayn, oo aan koonfur iyo xagga midna lahayn, xataa bari baan lahayn. Xataa dee bari wax qofka waxaa kaa bixiyo baalkii ama shaxaad ama haddii Alla ku roy ama inta fadhiistay qofka ku dhaho war ada dalbo, laakiin ma jirto adoo inta miis soo fadhiistay cuno raba inaad dalbatid, qof cunadiis markaa dalabkaaga dhinac iska sii gashatid gacanta xaggaas, dee cidna isma weydiiso. Waa dhaqan caadiya, ka soo fadhiista faraha kula gelinaya, waana gobonimada qayb ka mid a. Aad baa u salaamaya duriyadda, waxaan leeyahay guulaysta. Sida aad u malayn maykaas inuu ama baxaye inaan wafdi garowa looga soo diro keeya maahe, isaga ka bixi maye. Aad baa idin.